Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegeysanaysaa meel walbaad joogtaan. Waa galab Arbacaa, 11-ka bisha Julaay. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan shirkii gaashaanbuurta NATO oo ka furmay Brussels iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merkel. Jawaab kulul waxa ay siisay madaxweyne Donald Trump oo marsii horreysay ku eedeeyey Jarmalka inuu lahayste u yahay Rushiya.
We're supposed to protect you against Russia, but they're paying billions of dollars to Russia, and I think that's very inappropriate.
Madaxda kale isla gaashaanbuurta Neetona waxay ku baaqayaan midnimo in la muujiyo. Waxaad kaloo maqli doontaan dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka oo saameeyey saamiyadii Eshiya oo qaarkood xataa ay hoos u dhaceen 2%, halka Shiinuhuna uga digay Maraykanku dhaawac inuu ka soo gaari doono canshuuraha uu saaraya badeecadaha Shiinaha. Magaalada Mooyaale Etoobiya xiisada colaadeed ayaa ka ogan, iyadoo dagaalada Oromada iyo Soomaalidana boqolaal qoys ay ku barakaceen, sida hooyadan u warrantay BBC da.
Guryaalkii waana naga gubay. Waxa dawlad oo na caawinaysa male. Federaalkii oo unug dawlad aan leenahay wax hayaan dareen la'aan baan u baabacnay oo carruurtii duur baan ku jirnaa.
Magaalada Jigjigana baarlamaanka ayaa fadhiya, iyadoo ay soo baxayaan warar ku saabsan waxa uu ku dambayn doono jeelka weyn ee magaalada Jigjiga. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa duqayn ba'an waxay ku hayaan dhul meel geesa waddanka kaga yaal, hase ahaatee muhiima oo Daacish ay haysato. Naxariista jannaalaha ka waraabiya Dr Axmed Maxamed Xasan, Dr Food Cadde, oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii caanka ahayd ee Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii Bisha Cas ee Soomaaliya, ayaa galabta lagu aasay magaalada Nairobi oo saaka uu ku geeriyooday. Iyo warar kale oo caalamka iyo isboortiga ku saabsan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Mursal.
Mahadsaned, Cabdinuur. Shir madaxeedka ururka NATO ayaa ka bilowday Brussels, iyadoo ciwaan looga dhigay halkudhagga ah "Isbahaysi ayaa nahay". Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya Maraykanka iyo Jarmalka oo hormuud ka ah ururkaas, khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Madaxweyne Trump ayaa xukuumadda Baarliin ku dhaliilay balaayiinta dollar ee ay ku bixiso saliidda iyo gaaska ay ka soo iibsato dalka Ruushka, wuxuuna sheegay in Jarmalku uu ka gaabiyey dhaqaale ku bixinta ururka NATO si Yurub looga difaaco Ruushka. Iyadoo eedeymahaas ka jawaabaysana, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxay xasuusisay madaxweyne Trump in ay ku soo barbaartay bariga Jarmalka oo uu xukumo Midowgii Sufyetka, maantana ay ku faraxsan tahay Jarmalka oo midaysan oo haatan gaaraya go'aanadiisa u gaarka ah. Waxay sidoo kale iftiimisay kaalinta ciidamada Jarmalku ay ku leeyihiin ururka NATO iyo dhaqaalaha difaaca ee la kordhiyey.
Ich möchte aus gegebenem Anlass hinzufügen.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaan soo joogay Midowgii Sovyetka oo xukumo qaybo ka mid ah Jarmalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku midaysannahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Jarmalka. Sidaa darteedna waxaan odhan karnaa waxaan samayn karnaa siyaasadeenna madaxa bannaan, waxaan gaari doonnaa go'aano madax bannaan. Waa arrin aad u wanaagsan, gaar ahaan dadka ku nool bariga Jarmalka.
Gerade für die Menschen in den neuen Bundesländern.
Xogayaha guud ee ururka NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Trump ee ah isdhelitirnaanta bixinta dhaqaalaha ururkaas uu kordhiyey fahanka isbahaysiga ee ku aadan muhiimadda ay qadiyadani leedahay. Waxa uu sheegay wax kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin xubnaha ururka NATO, oo ay ka mid yihiin canshuuraha ganacsiga, nukleerka Iiraan iyo isbeddelka cimilada, ay ka walaac badan tahay dhaqaalaha lagu bixiyo difaaca. Waxa uu sheegay in dhammaan ay isku raaceen kordhinta dhaqaalaha lagu bixiyo difaaca xilli ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin argagixisada iyo Ruushka mayalka adag. Ciidamada dalka Suuriya ee Ruushku taageero ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen kooxda isku magacowda Dowladda Islaamiga ah ee ku sugan Koonfur Galbeed dalkaas. Ciidamada dowladda ayaa waxay dib uga qabsadeen maleeshiyada fallaago ah oo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Darcaa gacanta ku haysay, balse Daacish ayaa weli haysata deegaankaas, deegaan kooban oo ka mid ah dhulkaas. Suuqyada saamiyada guud ee qaaradda Asia ayaa si xoogan hoos ugu dhacay kadib markii uu sii xumaaday dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Suuqyada Jabaan, Hong Kong iyo Shanghai Ayaa hoos u dhacay 1 ilaa 2%. Waxaa sidoo kale hoos u dhac weyn uu ku yimid suuqyada Yurub. Wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay qorshaha Maraykanku uu ku kordhiyey canshuurta dheeriga ah ee gaaraysa 200 ee bilyan ee dollar, taas oo uu duldhigay badeecooyinka ka yimaada Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa sheegaysa in waxa keliya horyaal uu yahay inay aar gudato haddii maamulka Trump uu sii wado qorshaha uu ku doonayo inuu ku soo rogo canshuuro hor leh.
那在这种情况之下呢，我想我们一方面呢要跟美国呢进行。
Waxay ila tahay in duruufahan oo kale ay keenayaan laba arrimood oo kale ah: waa midda koowaade in la iska celiyo Maraykanka, iyo tan labaad oo ah in dalalka caalamka ee uu ganacsiga ka dhexeeyo ay wadaxaajood la galaan Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa in Maraykanka aanu u sii weecan doonin dhanka khaldan, balse uu noqon doono dal dhaqaale weyn leh oo mas-uuliyadii saaran tahay.
而且我们希望呢，美国能够成为一个负责任的经济的大国。
Ugu dambayntiina, sawiradii ugu horreeyey ee 12 wiil iyo tababarahoodii kubadda cagta ayaa la daabacay, kuwaas oo si yaab leh looga soo badbaadiyey bohol ay biyo ugu galeen. Muuqaallo ay soo daysay dowladda Thailand ayaa muujinaya wiilasha qaar oo weji daboolan, kaamaradan oo gacan haatinaya. Warkiina waa naga intaas, Cabdinuur.
Axmed Mursal aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London ee u diyaargarooba idaacadda qaybaheeda kale. Aan ku bilaabo sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, magaalada Brussels oo uu ka socdo ee shirka madaxda wadamada gaashaanbuurta NATO, waxaa lagu wadaa Maraykanku inuu halkaasi u soo jeediyo oo uu weydiisto xubnaha ururka reer Yurub in ay lacago fara badan ku bixiyaan kharashka gaashaanbuurta iyo shir kale. Shirkaasi sare oo la saadaalinayo inuusan noqon doonin mid sahla oo durba ee madaxweyne Donald Trump uu bilaabay weerarkiisii ugu horreysay markii uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka waddankeedu la haysta inuu u noqday Raashiya, oo kumanaan milyuun oo dollar ay kaga baxdo gaaska Jarmalka uu ka soo qaatay Raashiya, iyadoo buu yidhi Jarmalkuna wax kala bar ka yar lacagtii laga doonayey gaashaanbuurta NATO inuu ku bixiyo uu bixiyo. Hayeeshee ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku qaadqaaday Donald Trump ee hadalkii uu ku sheegtay waddankeedu inuu la haysto yahay Ruushka, iyadoo wariyaasha kula hadlay Brussels markii ay u timid shirka NATO oo jawaab ka bixisay hadaladii Donald Trump, iyadoo dib u xasuusanaysa weliba caruurnimadeedii.
Ich möchte aus gegebenem Anlass hinzufügen.
Waxaan doonayaa inaan sheego inaan u leeyahay khibrad xilligii qayb ka mid ah Jarmalka uu Ruushka xukumayey. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta midaysannahay oo aynu xor nahay innagoo ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka. Sidaasi darteed waxaan dhihi karaa waxaan u samaysan karnaa siyaasadeenna iyo go'aamadeennaba si madax bannaan. Taasi waa mid aad u wanaagsan, gaar ahaan dadka bariga Jarmalka.
Waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel oo Brussels kula hadlaysay wariyaasha ka hor ee furitaanka shirka gaashaanbuurta NATO oo la filayo in madaxdu hadallo kulkulul hadalkaasi ay isku weydaarsan doonaan. Jarmalkana waxaan ka wareystay hadaladii Donald Trump iyo sidii loo qaatay nin aqoon-yahano halkaasi jooga. Ha yeeshee marka hore aan dhegeysanna bal warbixintan Maxamed Cabdi uu noo hayo.
Shirka Brussels ayaa ku soo beegmaya wiig un ka hor marka Mister Trump lagu wado inuu kulankiisii ugu horreeyay Vladimir Putin kula yeesho magaalada Helsinki, taasoo dib u soo noolaynaysa walwalka ka jira xulufada Maraykanka ah in Maraykanku uu u dhowaanayo madaxweynaha Ruushka. Donald Trump ayaa ku eedeeyey Jarmalka laga maamulo Ruushka intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay xogyaha guud ee ururka NATO Jens Stoltenberg. Ka hor shirka la filayo ee xasaasiga ee NATO lala yeelanayo ayaa Mister Trump waxa uu si weyn u cambaareeyey in Jarmalku uu heshiis xagga saliidda la galay Ruushka. Mister Trump hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
We're protecting Germany, we're protecting France, we're protecting all of these countries. And then numerous of the countries go out and make a pipeline deal with Russia where they're paying billions of dollars into the coffers of Russia.
Waxaanu difaacnaa Faransiiska, waxaanu difaacnaa oo ilaalinaa Jarmalka, waxaan ilaalinaa waddamadaas oo dhan. Haddana waddamo badan ayaa heshiis kula jira Raashiya dhuumaheeda tamarta oo Raashiya siiya kumanaan milyuun oo dollar. Waxaan u haysanay inaannu Raashiya idinka ilaalinno, waxaase balaayiin dollar aad siinaysaan Raashiya. Waxayna la tahay taasi mid meesha qabata maaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka ayaa maalan madax ka ah shirkadda ee dhuunta gaaska. Akhirkii waxay maraysaa in Jarmalku ilaa 70% dalkeeda uu Ruushku ku xukumo gaastaas. Muddo ayaan ka cabanaynay in ay dhacdo ma ahayn, waana inaan Jarmalka kala hadalna.
And I think we have to talk to Germany about it.
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka Ursula von der ayaa ku gacan sayray Eedaynta uu Madaxweyne Trump soo jeediyey oo ah in laga maamulo Jarmalka dalka Ruushka. Dhanka kale, qaar ka mida dalalka NATO ayaa ka baqaya labaadkan uu ku celcelinayo inay waxyeello gaarsiinayaan niyadda, waxayna sii dardargelinayaan ajendaha Madaxweyne Putin oo ay ku eedeeyaan in uu raadinayo inuu xasilooni darre ka dhaliyo waddamada reer galbeedka. Qaar ka mida ayaa waxay sheegayaan inay ka baqayaan in mustaqbalka NATO laftirkiisa uu khatar ku jiro.
Mahadsaned, Maxamed Cabdi. Haddaba Cabdulqaadir Maxamed Axmed waa aqoon-yahan degan waddanka Jarmalka. Mar dhaweyd ayaan telefoonka ku wareystay oo waxaan weydiiyey bal dhaliishan Donald Trump uu u jeediyey Jarmalka ee ah inaanu bixin saamigii kaga soo aaday gaashaanbuurta NATO iyo sida waddanka looga arko.
Dadka ka hadla siyaasadda ama jaraaidka wax ku qora ama media ku jiro dhan, dadka Jarmalku maanta waxay u badnaayeen inay lahaayeen haddee anagu dal xor ahaan nahay, ninkaana haddee nin oon hadalkiisu riwaayad u eg yahay un waay. Marka wax macno weyn oo saasa lagama soo qaadan.
Donald Trump waxyaabaha uu soo jeedinaya waxaa ka mid a uu ku dhaliilaya Jarmalku inuusan bixinin lacagtii kaga soo aaday saamigii ay ahayd gaashaanbuurta NATO inay ku bixiyaan. Taas miyuusan gar ugu lahayn inuu xasuusiyo?
Horta hadalka wuxuu bilaabay Donald Trump maalinta xafiiska yimid buu bilaabay inuu Jarmal keliya mahana wadamada gaashaanbuurta NATO dhan uu ku eedeeyo inaanay bixin qaaraankii laga rabay. Taasina waxay ahayd miduu isagu la soo kacay. Madaxweynayaashii ka horeeya ee Maraykanka lagama maqal hadal noocaasa. Marka waxaad moodaa fudaydka madaxweynahan Maraykanka Donald Trump hadda uu la soo baxay dhinac walba ah. Tan keliya ma aha, xagga dhaqaalaha markaad fiiriso, xiriirkii ganacsiga adduunyada kala dhexeeyay markaad fiiriso, waa nin keligii lasoo degdegay. Dan kasta oo topic kasta uu ka hadlana waxaad moodaa mar walba inuu kusoo darayo lacag iyo ganacsi iyo dhaqaale, iyo aad moodo in xaggaasay tahay. Taa lafteedana kama keenin wax faa'iido ah oo meel walba mar walba canshuur uu dul saaro wadamadii dibadda, ayaga toodiina waa la saaray. Marka isna kama uusan faa'iidin. Marka waxaan dhihi karnaa waa madaxweyne ka leexday wadadii lagu soo socday gaashaanbuurta NATO kusoo socotay 60kii sano ay dhisnayd.
Cabdulqaadir, midda kale, miyaan la odhan karinin Maraykanku waa laga yaabaa inuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo aniga keligay ma bixin karo kharajkii NATO iyo ciidamadii iyo hubkiiba?
Horta gaashaanbuurta NATO waxay u dhisteen inay iskaashadaan. Xilligaa waxaa jirtay awood aada u weyn oo xagga bariga kasoo jeeday, gaashaanbuurtii Warsaw ayaa jirtay oo Sovietka madaxda u ahaa, laakiin taasi hadda meesha way ka baxday. Haddii markii awood weyn oo Yurub weerar ku ah ama reer galbeedka weerar ku ah maanta ay jiri lahayd, Maraykanku gar buu u lahaan lahaa taa. Laakiin taasi maanta meesha way ka baxday oo ma jirto awood weyn oo maanta reer galbeedka ama Yurub ama Maraykan kasoo horjeedo ma jirto. Sidaas darteed cabsida weyneed way yaraatay.
Marka la fiiriyo wadamadan Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, madaxdoodu sida aysan ugu faraxsanayn dhaqdhaqaaqa iyo cududa military ee Rushiya iyo sida wadamadaani ay xiriirka ula leeyihiin, sida tan Trump uu ka hadlay oo uu yidhi Jarmalku Rushiyuba la haysto u yahay, arrimahaasi miyaan xoogaa la odhan karinin dhiirigelin bay u tahay waddamadan?
Cabdinuur, marka taas lafteeda la fiiriyo, waxaad moodaa wadamadan Yurub siyaasadoodu way degan tahay oo waxay ku socotaa degan ay muddo kusoo socotay, laakiin meesha isbedelku mar walba ka imaanayo waa madaxweynaha Maraykanka. Sidaad sheegtay adiga laftaadu, wuxuu hadda la kulmi doonaa Trump, madaxweynaha dalka Ruushka ayuu la kulmayaa Putin maalinta Isniinta ah. Qaabku u hadlay hadalkiisii hadda uu xarunta gaashaanbuurta NATO ka jeediyey, waxaad moodaysay in Putin laftiisa uu uga dhow yahayba gaashaanbuurta NATO qaabku ula hadlay. Marka asaga laftiisaad moodaa madaxweynaha Maraykanku inuu yahay siyaasad laba wajiilanimo ah. Waa tan kuleeyahay, marka wuxuu aad moodaa nin riwaayad dhigayoo kale ayaad moodaa. Nin siyaasadiisu degan tahay oo weyn la yaqaano sidii kuwii ka horreeyey ku socda kuma socdo madaxweynaha Maraykanku.
Shirkan Brussels ee gaashaanbuurta NATO, Trump wuxuu la kulmayaa ra-iisul wasaaradda Jarmalka Merkel. Arrimahana waa ujeedaa sida ay kale yihiin. Sidee marka arrintan madaxweyne Trump uu wato iyo iskaashigii iyo wadamadii NATO iyo sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa aakhirka?
Anigu waxaan rajaynayaa inaan wax wanaagsani kasoo bixi doonin marka ay kulmaan. Maanta ayay kulmi doonaan gelinka dambe. Marka uma malaynayo wax oo natiijo inay kasoo baxaan. Markaad fiiriso markii ay Canada ku kulmeen, shirki ayuu dhaqaaqay ayagoo madaxdii wadamadii G7 oo dhan ay fadhiyaan. Tan galabtana uu la kulmayo Angela Merkel lafteeda wax natiijaha kama soo baxayaan, maxaa yeelay hore ayuu usii cadeeyey madaxweynaha Maraykanku wuxuu kala hadlayo iyo aragtidu ka qabay dalka Jarmalka oo runtii aflagaado aad iyo aad u fog. Marka u malaymayo natiijo hadda fiican inay kulankooda kasoo bixi doonto. Wixii ka dambeeyo markuu hadda soo gabagaboobo shirkan hadda NATO laga socdo, wixii kasoo baxo gabagabada kadib ayaan fiirin doonaa bal dhinacay wax u dhacaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo Jarmalka aan ka wareysanayey. Haddaba khilaafka madaxda gaashaanbuurta NATO ee bilowday waxaa Facebooka BBC da ee laanta af Soomaaliga kaga soo ra'yi dhiibtay dhegeystayaal uu ka mid yahay Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Boosaaso, oo yiri shirka NATO waxa uu noqday mid madaxdii reer Yurub iyo Donald Trump ay isku hayaan, oo Donald Trump durba uu bilaabayba weerarkii afka ahaa, isagoo Jarmalka ku eedeeyey inuu Ruushka uu maamulo. Bashiir Cabdulaahi Sheekh Aadan oo jooga gobolka Awdalna waxay la tahay, run ahaantii buu yidhi, madaxweyne Donald Trump waxa uu noqday xasaradda ugu weyn ee maanta dunida ka dhex jirta. Shirkii Qaramada Midoobey waan ogeyn buu yidhi, oo isagaa si lala yaabay waxa uu u kordhiyey eedihii uu jeedinayey. Run ahaantii Donald Trump marka dhinac kalena laga eegana waxa uu doonayaa buu yidhi mar kasta inuu ku canbaxo buuq iyo qaadacad. Cabdi Xasan Faarax oo Muqdisho joogaana waxa uu qabaa in hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ah in Jarmalku la haysta u yahay Ruushka aanu ahayn hadal xikmadaysan. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Waa tahay, meel kale oo Maraykanka iyo wadamada kale ay isaga dhegan yihiinna waa ganacsiga dagaalka dhinaca baayac mushtarka, oo suuqyada saamiyada adduunka oo u badan weliba kuwa Asia aad ay hoos ugu dhaceen xalay iyo maanta, iyadoo dagaalkii ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykankuna uu kasii darayo. Suuqyada saamiyada ee Japan, Hong Kong iyo Shanghai 2% ayay hoos u dhaceen. Saasoo kale xataa arrintu waxay saamaysay suuqyada Yurub oo saamiyadoodii hoos u dhaceen. Shiinuhu wuxuu sheegay inuu aada uga naxay qorshahan Maraykanku oo canshuuraha faraha badan kusoo rogayo badeecadaha Shiinaha laga soo saaro. Shiinuhuna taa beddelkeeda waxa uu yidhi waxa ay dhaawici doontaa uun Maraykanka, annaga keliya ma aha. Haddaba arrimahaasi iyo Beijing, waa dowladda Shiinaha ah oo leh fursad kale nooma bannaana inaan aarsanno maahane, ayaa wararkoodii waxaa la socday oo nooga warramaya Maxamed Cabdi oo hadda istuudiyaha ila fadhiya.
Waddanka Shiinaha waxyaabaha uu soo saaro ayaa dowladda Maraykanka dhowaan waxay kusoo rogtay canshuuro. Canshuurahaasna waxay dhexalgal noqonayaan bisha Sebtembar. Arrintaa ayaa maanta Shiinuhu ay ka jawaabeen. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadashay oo magaceeda la yidhaahdo Hua Chunying ayaa waxa ay faahfaahisay tallaabada ay qaadeen.
Maraykanku wuxuu gardarro ku hayaa ganacsiga, Shiinuhuna wuxuu qaadi doonaa tallaabada lagama maarmaanka ah ee uu ku ilaalinayo xuquuqdeena. Waxaan kaloo ku darayaa, kani waa dagaal u dhexeeyo keligood danahooda difaacayaasha iyo ra'yiga ah in la wadaago awoodda ganacsiga. Shiinuhu wuxuu istaagi doonaa dhinaca saxda ah ee bulshada caalamka oo doonaysa in si wada jir ah loo wada ilaaliyo oo si loo dhan yahayna loo wada ganacsado.
Dowladda Shiinaha waxay aaminsan tahay in adduunka uu yahay sidii hal tuulo oo kale, oo ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka oo isku xiran yahay, qof walbana uu ka faa'iidayo. Haddii laakiin tallaabo sidaan oo kale ah oo tallaabada uu Maraykanka qaado qaato, in cid faa'iidaysa ayan jirin, cid walba ay ku khasaarayso. Adduunka waxay ugu baaqeen in ay taageeraan waxa ay ku tilmaameen in ganacsiga uu furnaado oo la wadaago oo qaanuunka loo hoggaansamo. Waxaana muuqata in waddanka Shiinaha uu qaadayo tallaabo uu kaga jawaabayo tallaabadii uu Maraykanka qaaday. Haddii aan tusaale usoo qaadano, shirkad aan weligeed iyo allaheed bannaanka aan usoo bixin ayaa waxay dhowaan 24-kii saac lasoo dhaafay heshiis la seexatay maamulka gobolka Shanghai. Shirkaddan waa shirkad baabuurta korontada samaysa oo Tesla la yidhaahdo. Waxa ay ka dhisaysaa warshad soo saarta sanadkiiba 500,000 oo baabuur. Haddii Maraykanka marka tilaabadan uu gaar u qaato, waxaa muuqanaysa in dowladda Shiinaha ay canshuuro ku soo rogayso, sida ay xukuumaddu sheegayso, wax allaaliya wixii Maraykanka laga soo saaro, laakiin ay doonayaan in adduunka ganacsigiisa uu furfurnaado, maadaama Shiinaha uu hadda noqday goobta wax soo saarka caalamka oo ugu badan. Sababaha ugu wacanna waxa weeye shaqaalaha oo raqiisa iyo tirada shaqaalaha ay qabaan oo aada u badan. Marka waxaad moodaa dowladda Shiinaha tilaabadan ay qaadaysa in looga jawaabayo tilaabada uu dhowaan Maraykanka qaatay, waxayna door bidayaan Shiinuhu in aan la bilaabin dagaal xagga ganacsiga. Laakiin dowladda Maraykanka iyo maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump uu madaxda ka yahay waxaa ka go-an in dowladda Maraykanka ee danaheeda difaacto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa fadhi deg deg ah uu u socdaa, baa layidhi, baarlamaanka oo la sheegayo inuu ka baarandegayo arrimo muhiima oo khuseeya kililka, iyadoo baryahan ay soo tarayeen wararka ku saabsan tirada dadka laga sii daynayay jeelka weyn ee magaalada Jigjiga, oo sidaan la soconno jeelkaasi dhowaan warbixin ay ka qortay ururka xuquuqda biniadamka udeeda Human Rights Watch ay ku faahfaahiyeen tacadiyo baahsan oo la sheegay in maxaabiista halkaasi ku jirta loo geystay. Hase ahaatee dowladda deegaanku arrintaasi ay beenisay. Isla Etoobiya, sida ay sheegayaan dad goobjooga, xiisad colaadeed ayaa ka ogan deegaanka Mooyaale ee dhinaca Etoobiya oo ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Oromada. Dagaalkaas oo dadna lagu laayay, qoysas fara badanna ay ku barakaceen, oo kuwii ugu dambeeyey ee ka mid tahay hooyo la yidhaahdo Xabiibo Cali oo ka mid ah Soomaalidii ka carartay colaadda, oo sida xaalku yahay uga warrantay wariyaha BBC da Kowthar Maxamed.
Jaamuq baa la dhahaa iyo Malab meesha dagaalka ka socda, Mooyaal, Etoobiya, xaafad oo Mooyaal ka tirsan oo Jaamuq la yiraahda waay.
Haye, cabsida ugu weyn haddaad u soo qaxdeen maxay tahay?
Waa xisbigii baa la dhamaynahayaa, gaadiidkiyaa la jijibini, gaariyaalkiyaa la gubi.
Halkeed ku sugan tahay waqti xaadirkan ood ila hadlaysid?
Hadda waxaan joogaa xaafadda la yiraahdo Beroand oo Mooyaal, Etoobiya.
Dadkan soo barakacay tira ahaan, qoysaska soo qaxay maxaa lagu qiyaasi karaa? Waana dad noocee ah?
Waa dadka soo barakacay dad malyameeyo ah, lama tirin karaba. Haa, intaas tuulaa laga kacay, meel oo magaalo intaas qabale ah laga kacay.
Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee haata idin haysata?
Haa, guryaalkii waana naga gubay. Waxa dawlad oo na caawinaysa male, dawlad maan haysana. Federaalkii oo unug dawlad aan leenahay wax hayaan dareen la'aan baan u baabacnay oo caruurtii duur baan ku jirnaa sitay oo onegda dadka garaacaysa waay.
Marka hore meesha aad degnaydeen soo dowlad iyo maamulka ma jirin? Maxaa haddana barakaca keenay?
Dawladdii kolkii hore ku jirtay, intii Abiy imaaday bunuka dawladaan helnay baana leedahay ba saas baa nagu jafjafaysa.
Marka goormaad rajaynaysaan inaad dib ugu laabataan guryihiina?
Haddii Ilaahay yidhaahd ma ogi, maxaan ugu laabanaynaa? Meel lagu laabto male, biyo ma jiraan oo guri ma jiro. Guryaalka kulli waa la gubay oo dadka bilaa sabab la'aan baa loo gaadiidka bilaa sabab la'aan baa loo gubahaya oo guryaalkii waa la gubahaya. Meel aan ku noqonaba maan haysano. Xuduudka borderka Kenya baan unaan una cararnaan rabnaa. Hadda duur, meel duur baan joognaa, halkaasaan joognaa oo borderkiina waana naga soo celin hayaa oo ha taginaanana leeyahay.
Maxaa codsi ah oo aad u soo jeedinaysaan mas-uuliyiinta deegaanka?
Mas-uuliyaanka deegaanka horta mas-uul maan leenahayba. Horta waaba iga su-aalay, mas-uul maan leenahayba. Haddaa mas-uul leenahay, sanad iyo bar baan Oromana jafjafahaysa oo oonagna dhamaynahaysa. Hadda maxaa warkiina ku sugan yahay yaana dhahahaya? Daraadana noo dhameyna Liyu Boolis baa laleeyahay. Liyu Boolis maan aragnay oo xisbigii baa la jafajafahaya, dad oo naga celina male, guryaalkii baa la gubahaya oo gaadiidkii socda baa la dhameeyey. Intaasnaan joognaa. Hadda dawladda wax loo sheegta jiri laheedaba nako nin oo dhibka haas Ilaahay unbaa garana. Caruur iyo xaaladda maxaa laga sheegaa? Waxa oo qasoo oo qaboobkan oo dhaxantaan ku dhacaysa oo biyo aan haysanin, baad aan haysanin oo rafaadkeed maxaa sheega? Waxa caruur qayladooda tan adi maqlayso waay.
Xabiibe Cali oo ka mid ah dadkii ku barakacay colaadda deegaanka Mooyaale ee Etoobiya oo wariyaha BBC da Kowthar u warramaysay. Dhinaca kale, Oromada wax wara kama aanu soo bixin oo ku saabsan dagaalkan, iyo dowladda deegaanka Soomaalida lafahanteedu iyaduna kama hadlin. Waana ku dadaalaynaa in aanu war ka raadino si dhinacooda ay uga hadlaan waxa halkan ka socda. Halkaad nagala socotaana waa BBC London.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Marle waxaad maqli doontaan cayaar yaab leh oo caawa la sugayo oo koobka adduunka ku tirsan iyo warar kale. Halkaas haddase magaalada Hargeysa iyo meelo kale ayaa dad badanay su'aal iska weydiiyaan Oo weliba ay cabashana ka soo jeediyaan marka warbaahinta ay soo hor fadhiistaan dad bulshada magac ku leh oo siyaasiyiin iyo salaadiin ay ku jiraan oo jeediya hadallo xanaf iyo beelnimo xambaarsan oo ay dhici karto dad inay iska horkeenaan. Haddaba arrimahaasi xaggee bay ka soo galaan dimuqraadiyadda, mase waxaa lagu tilmaami karaa nidaam darro? Wariyaha BBC da Axmed Siciid Ciga ayaa doodan gaaban wuxuu u qabtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo Cabdiraxmaan Xoog loo yaqaano iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige oo Balaki loo yaqaano, oo labadaba ka tirsan baarlamaanka Somaliland, oo qodobadan eegaya. Waxa uu ku horeynayaa hadalka Xildhibaan Xoog.
Horta dee dimuqraadiyaddu waynu garanaynaa. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay wakiilo. Wakiilada dadkaa doorta. Wakiiladu waa annaga. Annaga ayay ahayd qofku marka constituencygiisa ama deegaanka laga doorto ay wax tabanayaan inay xildhibaanka ugu jira golaha wakiilada ay u tagaan oo qofkaas u doodo. Hase yeeshee dad iminka loo yaqaano weji kumacaash oo isa soo tuba TV-yada, waxaan u malaya inaanay dimuqraadiyadda meel ka soo gelin.
Cabdilaahi.
Wallaahi aniga waxay ila tahay inaynu laba u kala saarno marka hore. Dimuqraadiyaddu way ballaadhan taho, siyaabo badan baa loo adeegsan karaa, laakiin dadkan aynu TV-yadeena ka hadlaa waxay iskugu jiraan laba qaybood, oo qayb wax wanaagsan sheegaysa, ummadda wax wanaagsan ugu baaqaysa, iyo qayb si kaleba u adeegsanaysa oo waxaan wanaagsanayn ku dhaqmaysa. Marka taasi dimuqraadiyad maahan odhan kara, laakiin dadka waxa wanaagsan ka sheegaya ee ku hadlaya waa dad ummadda wax wanaagsan u sheegaya, waana soo dhaweynaya.
Tan aad sheegaysa leedahay weji kumcaash, bal dadka u jilci. Maxay dad badan badarkaasaa hadlaayo oo waxay doonaanba ka hadlaayo, mararka qaarkood qabiil ka hadlaayo, mararka qaarkood hanjabaya, bal ka war.
Waxa weeyaan weji kumacaash macnihiisu waa kelmad suuqi ah oo ah dad la soo shidaaliyo oo ay dad ka dambeeyaan. Waxaa isticmaalayaa dad siyaasiyiin ah, ama ha noqdo xukuumadda ama ha noqdo mucaarad, nin dan leh ama ha noqdo nin baayac mushtari ah oo doonaya in uu wax ka cawdo. Halkii uu isagu ka iman lahaa TV-ga ayuu wuxuu adeegsanayaa dad iska diyaara, gebigooduba shaqo ka dhigtay in ay mataqaana ay TV-ga soo istaagaan oo haddii aanu reer hebel nahay weliba ku tiraabaya reer hebelkaasi. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa laga mamnuuco kelmadda la yidhaha haddii aanu reer hebel nahay. Waxaa fiican inaynu de bahasha kala saarno, ama dimuqraadiyad u dayno ama de qabaa'il ahaano.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, dadkii hadday nafisayaan oo intii xabad qaadan lahaayeen dabeetana ay ra'yigooda sheeganayaan, meen fasaxay?
Wallaahi horta waxa aynu dheernahay intan hareeraheen iyo intaynagu meersanba waa waxa qofku marka uu inaga wax tirsanaya ama dareenkiisa wax ku jiraan ama dhib badan oo tisa ay ku jirto, marka uu yimaado miidiyaha ee wixii uu sheegayay uu ummadda u sheego hordhigo, xagga nabadgelyada wax badan bay wax ka tartaa taasi. Sida aad sheegayso, qofku dee free buu helaya, laakiin waxa lafjafkii ma wanaagsanaa mana qurux badna baan leenahay. Laakiin waxa wanaagsan qofku inuu sheega oo TV-ga ka sheega ama cabashadiisoo asturan ka sheega, xumaana leeda ma jirto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, waxaa tiri annaga hedinayna soo maran xildhibaanada. Xildhibaanadiina waa laidin xamanaya, fula xantiisa ma mogaa la leeyahy, waxaa la leeyahay waxbaba ma sheegayaan. Ka war markaa taasaa keentay inay dee meel kale u leexdaan dadkii.
Waxa weeyaan waa run, arrinkaa waxbaa ka jira horta, laakiin waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. In badan baan jalaadeeye, dheg baan jalaqla ii siindhe. Waad garanaysaa Cabdiraxmaan Xoogo in badan ka hadlaya xuquuqda muwaadinka, miskiin baa miskiin la fuula leh. Waxa weeye dadku markii aanu u advocate garaynay, aanu u hadallo, waa inay xuquuqdooda gartaan. Marka dadka in la caburiyo anigu ma qabo oo wuxuu uu doonayo loo diido, laakiin blatantly, si cad oo qayaxan intuu halkaas soo istaago waa wax laga yaqyaqsoodo inuu yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay waxaanu leenahay. Waxaa ka fiican ninka suldaanka hadduu hadlayaan inuu asturo, ninka xildhibaankiina inuu u hadlo as a constituency ama deegaan laga doortay. Ayo ma ogolin.
Waa hagaag Cabdilaahi, taas ayuumaan doonayaan kusoo gabagabayno. Xildhibaanadiinii baa laleeyahay idinkaa gabayo, halkii idinku aad u hadli lahaydeen dadkii laga yaabo inaad yara gaabiseen.
Wallaahi walaal, maanaan gabine, weli waxaan isla helin uun systemka aynu qaadanay iyo sida aynu u noolnahay. Dhaqankeennan marka hore wuxuu ahaa mid ay had iyo jeer ka taliyaan oo ay leader u yihiin traditional leadersku. Tii uunbaa haddana systemkan cusub ee aynu labada inagu iswaafajinay, kii qabaliga ahaa iyo kii dimuqraadiga ahaa, ayuunbaan weli isla heline. Waxaan filayaa inay iman doonto oo xildhibaanku constituencyga uu ka soo jeedo iyo degaanka uu ka soo jeedo dadka madaxda uhiba ay isla heli doonaan, tanna lasoo gabagabayn doono, shuruucna aynu ka samayn doono si aanay taasu iman.
Aad baad umahadsantiin. Kuwaas waxay labada xildhibaan, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Black.
Waryahayaga Axmed Siciigana aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Sheeko kale oo ka dhacday waddanka Nigeriyana waa gabar ardayada xafladdii qalinjabinta ayay jiq isku soo siisay iyada oo xijaab xiran ay timid, waase loo ogolaaday. Maxaase xijaabka gabadha wariga ismaandhaaf ka dhigay? Waxaa la socday sheekadaas oo noo sharaxaya Mawlid Xaaji Cabdi.
Cabdinuurow, gabadhan waxaa la yidhaahdaa Amasa Firdusa, waddanka Nigeria ayay u dhalatay.
Waxaa jirtay inay ka qalin jebinaysay culuunta qaanuunka oo ay muddo baranaysay, laakiin waxay arrini ka timid kadib markii xarunta maamulaysay goobta waxbarashadu iyo gabadhaasi ay isku maandhaafeen oo ku aadanayd in loo baahan yahay inay soo xirato dharka ay xirtaan dadka garsoorka ka shaqeeya, isla markaasna tinteedu ay bannaan tahay. Laakiin gabadhaasi waxa ay diiday arrintaasi, waxay ku adkaysatay in waxa caqiidadeeda diiniyan ay u ogoshahay, ay jeceshahay in markaa ay ku timaado xafladda oo ay qalajabinta samayso. Arrintaasi muddo ayay socotay, dood kulana waa ay dhalisay, waxaana ugu dambayntii gabadhaasi ku guulaysatay in ay madaxeeda soo daboolato ama masarka ama fasaleetiga ama gambada ay soo saarato, markaasna tinteeda ay sheegtay inay u asturan tahay. Waxaa markaasi xafladdii yimid ilaa iyo 1550 arday oo ka qalajabinaysay xafladdaasi oo dhacday maalinimadii shalay magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria. Arrintaasi waxaa aad u soo dhoweeyey ururka ardayda muslimiinta ee waddankaasi Nigeria, waxaana jirta in baraha bulshada, Cabdinuuro, si weyn arrintan looga hadalhayo, gaar ahaan nin aad iyo aad ugu dhow madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa barta Twitterka waxa uu ugu hambaliyey gabadhaasi Farduusa oo uu sheegay inay samaysay wax aad u wanaagsan. Cabdinuur, markaa waxaa jirta inta badan waynu la soconnaa wadamadan waxaa jirta dhar gaar ah oo loogu talagalay dadka garsoorka ka shaqeeya oo aad og tahay in markaa qaabkii usoo labistaan. Marka gabadhii oo madaxa loo saarayo xaakimiinta marada cad ee madaxa loo saaro, laakiin hoos ay ka qabto qamaarkeedii ama fasaleetigii ayaa kasoo muuqata telefishinada iyo baraha bulshada. Arrintiina waxay noqotay mid ay gabadhii dhoola cadaynaysa, weliba geesaha ay ka joogaan maamulayaashii waxbarayey, islamarkaasna guddoonsiinaya shahaadadii ayaa baraha bulshada lasoo geliyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Halkaad nagala socotaanna waa BBC London. Xaggiina saacaddu waxay ku taagan tahay 5:30. Aan ku noqdo Axmed Mursal oo mar kale noo dulmara qodobada wararka caalamka ee BBC da ugu waaweyn.
Shir madaxeedkii ururka NATO ayaa ka bilowday Brussels, iyadoo ciwaan looga dhigay halkudhegga ah "Isbahaysi ayaan nahay". Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya Maraykanka iyo Jarmalka oo hormuud u ah ururkaas, khilaaf xoogganna uu dhexeeyo. Madaxweyne Trump ayaa xukuumadda Baarliin ku dhaliilay balaayiinta dollar ee ay ku bixiso saliidda iyo gaaska ay ka soo iibsato dalka Ruushka, wuxuuna sheegay in Jarmalku uu ka gaabiyey dhaqaale ku bixinta ururka NATO si Yurub looga difaaco Ruushka. Iyadoo eedeymahaas ka jawaabaysana, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxa ay xasuusisay madaxweyne Trump in ay ku soo barbaartay bariga Jarmalka oo xukumo Midowgii Sofyetka, maantana ay ku faraxsan tahay Jarmalka oo midaysan oo haatan gaaraya go'aanadiisa u gaarka ah. Sawiradii ugu horreeyey ee 12 wiil iyo tababarahoodii kubadda cagta ayaa la daabacay, kuwaas oo si la yaab leh looga soo badbaadiyey bohol ay biyo ugu galeen. Muuqaallo ay soo daabacday dowladda Taylan ayaa muujinaya wiilasha qaar oo weji daboolan, kaamaradana u gacan haatinaya. Ciidamada dalka Suuriya ee Ruushku taageero ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay weerar ku qaadeen kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka ee ku sugan koonfur galbeed dalkaas. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan dib uga qabsaday maleeshiya fallaaga ah qaybo badan oo ka mid ah gobolka Darca, balse Daacish ayaa weli haysata deegaan kooban oo halkaasi ku yaal. Ugu dambayntiina, dagaalka ganacsi ee sii xumaanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa saameyn ku yeeshay saamiyada suuqyada Aasiya. Suuqyada qaar ayaa hoos u dhacay 2%. Warkiina waa naga intaas, Cabdinuur.
Axmed Mursal iyo wararka caalamka aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waddanka Uganda, oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Rugunda uu sheegay dowladdu inay dib uga fiirsanayso canshuuro dhowaan la shaaciyey in lagu soo rogay baraha bulshadu ay ku wada xiriirto iyo lacagaha telefoonada casriga ah laysugu diro. Hadalkan ra-iisul wasaaruhuna waxa uu ahaa mid ku soo beegmay iyadoo qadar ka hor isu soo baxyo ballaaran oo lagaga cabanayo canshuurahaasi dadkii dhigayey ay isku dhaceen bilayska dalka Uganda oo u adeegsaday qiiqa dadka indhahooda ilmada ka keenta, oo xataa meelaha qaarkood lasoo sheegay rasaas nool xataa bilaysku inay ridayeen si ay dadka u kala eriyaan. Waryaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa ka warramaya.
Dibadbaxan ayaa dadka hor kacayay waxay u badnaayeen farshaxaniistayaal, weriyayaal iyo siyaasiyiin, waxayna socodkooda ka bilaabeen bartamaha magaalada Kambala, halkaas oo ah goob laga dukaamaysto oo aad u mashquul badan, gawaari badan oo dalka gudihiisa isaga kala gooshanaya ka baxaan. Malaha qofka ay isha soo qabanaysay ayaa waxa uu ahaa heesaaga isu beddelay xildhibaanka Robert Kyagulanyi, kaas oo caan ku ah magaca Bobi Wine.
Waxa uu ka hor yimid codkii uu baarlamaanka u qaaday canshuurta lagu soo rogay baraha ay bulshada ku wada xidhiirto, taas oo dadka Uganda ee isticmaala baraha sida Facebooka iyo Twitterka maalintiiba looga qaado 5 senti oo dollarka Maraykanka. Bobi Wine oo dibadbaxa ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Sababta aan u dibadbaxayno ayaa waxay tahay canshuurtani ma ahan mid sax ah. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka, waxaana lagu beegsanayaa dadka da'yarta ee Yugandha. Marka ma aqbali doonno oo waannu diidaynaa.
Daqiiqado yar un kadib, kooxdii yareed ee halkaasi ku dibadbaxaysay ayaa waxaa joojiyey booliska. Rabshad ayaa halkii ka bilaabatay, waxaana xigay iskuday lagu doonayay in lagu soo xiro xildhibaan Bobi Wine. Hase yeeshee middaasi waa lagu guuldaraystay. Booliska ayay isriixriixeen ninkaasi, kadibna goobtii ayuu isaga tegay isagoo mooto daba qabsaday. Haddaba afhayeenka booliska magaalada Kampala, Luke Owoyesigyire, ayaa waxa uu sheegayaa inuu rajaynayo inay su'aalo weydiiyaan Bobi Wine iyo dad kale. Maruu dibadbaxa ka hadlayay iyo waxa ay doonayaanna waxa uu yidhi:
Waxaa meesha ka dhacay isku soo bax sharci darro ah oo aannu rumaysannahay inay ashkhaasi soo abaabuleen. Iyagii baananu raadinaynaa oo aannu baadhaynaa haatan. Nasiib darrase, waxaa noo suurta gashay oo keliya inaannu laba qof oo qura xidhno. Intii aannu wadnay soo qabqabashada dadkan ayaa qaarkood waxay fara saareen askartii booliska ahayd. Sidaa awgeed, qof kastoo la soo xidhay waxaa lagu qaadi doonaa eedahaas, sababtoo ah askartu waxay sheegeen in ay dadkaasi u gacan qaadeen oo ay weerareen. Kuwa aannu qabannay ee haatan gacantayada ku jiraana waxay ka qayb qaateen in ay askartaa fara saaraan iyo sidoo kale inay kiciyaan isku soo bax sharci darro ah.
Cagayare iyo warbixintii waddanka Uganda, aad buu u mahadsan yahay. Halkani waa BBC London. Allah u naxariistay, saaka aroortii waxaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya Dr Axmed Maxamed Xasan, Dr Food Cadde. Waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirtii caanka ahayd ee Soomaaliya, siiba takhasus gaara wuxuu ku lahaa xanuunada wadnaha. Dr Food Cadde muddo dheer wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, oo shaqadii ururkaasi uu dalka ka qabtay, siiba gurmadkii masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aadamigu uu dhaliyaba ee ka dhacay Soomaaliya, oo ururka uu ku mutaystay abaalmarino caalami ah, oo mid xataa ay guddoonsiisay boqoradda dalkan Britain, midna uu guddoonsiiyey guddoomiyihii sare ee Laanqeyrta Cas caalamiga ah ee ICRC da loo yaqaan. Dr Food Cadde wuxuu mar ahaan jiray dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye oo London jooga oo ka mid ah dhakhaatiirtii Soomaalida ee sida weyn ay marxuumka isu yiqiineen ayaan ka waraystay.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Food Cadde wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu horreysay ee waddanka. Anigu ka sokow madax uu ii noqday, waxaanu isla ahayn xaafadda isku raran, waan daris baan ahayn, hal guri baanu dhexeeyey. Food Cadde, Allah u naxariistee, wuxuu soo qabtay jihooyin aad u tiro badan. Wuxuu ka bilaabay radiologist wax la yidhaahdo X-rayda, wuxuuna joogay isbitaalka Digfeer wakhtigaas oo ay EEC da dhiseen. Markaas waxaa joogay oo keliya oo takhaatiir markaasa medicinka daaweynta uu joogay Food Cadde iyo Cusmaan Faarax. Dhagaha, sanka iyo cunaha uu joogay Doctor Cumar Dheere. Surgery uu joogay Maxamed Aadan Sheikh oo markii dambe kusoo biiray Doctor Munasar. Indhaha uu joogay Cabdullaahi Cilmi Bulaale foomka. Doctor Yuusufna markaas uu joogay isbitaalka Qaaxda. Food Cadde wixii ka dambeeyey 66dii oo uu joogay Digfeer, wuxuu baarlamaanka Soomaaliya ka ahaa dhakhtarka baarlamaanka. Waqti dambana waxaa bedelay Khaliif Mawlaana Suufi. Takhasuskiisi dambe wuxuu ahaa marka uu baarlamaanka ka shaqeynayo, wuxuu soo sameeyey takhasuska wadnaha, dhakhtarka guudna waa ahaa.
Dhakhtarka wadnaha markuu ahaa, meeqa dhakhtar baa wadnaha joogtay marka mase isagaa ugu horreeyey?
Ma joogin wax kale oo joogay. Annagu takhaatiirteenna waxay ahaayeen shantii aan kuu sheegay, keligiis buu ahaa.
Markii dambe markaa toddobaataneyadii, markii dowladdii kacaanka ah ay jirtay iyo hawlihii uu qabtay iyo meelihii uu ka shaqeynayay, maxaa ka xasuusataa?
Waxaa ugu weynaa Red Crosska, Laanqeyrtaas ee Soomaaliya. Waktigaas uu joogay waxaa ku xigay laba nin, Allaha u naxariistay, nin la odhan jiray Nuur Cilmi iyo Cabdinuur. Doorka uu ka cayaaray waxaa ugu weynaa abaarihii Soomaaliya ugu weynaa oo dhacay iyo ama fatahaad ama wax kasta oo lamida, doorka uu ka cayaaro bilado badan uu ku qaatay iyo adduunkaba oo uu ka qaatay SRC da shahaadadii ugu sarraysay oo qof lagu xusmeeyo iyo boqoradda Ingiriiskaba. Red Crosskaas uu adduunkana marka Africa la yidhaahdana uu dhowr jeer guddoomiye yar ka noqday, isagoo howlahaas ku dhex jiro ilaa uu wakti dhow aada u jiraday ka sokow intuusan geriyoon. Marka waxaan rabaa inaan tacsi gaara uga diro walaalihiis.
Iyo caa'iladoo idil intii uu ka soo jeeday ka tirsanaa oo xag gabar iyo xag wiilba uu lahaa. Wuxuu ka tegey ilma dhan tiradooda shan. Isla markaas waxaa raba tacsi gaar inaa u dhiga Mulki oo ahayd aafadiisi.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cunaaye oo London jooga oo maanta aan ka wareysanayay geerida Doctor Food Cadde, oo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo mudanayaal ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Juriile iyo Xasan Faarax Xujale iyo dhakhaatiir Soomaaliya iyo dad kale oo qeybaha bulshada Soomaalida ka tirsan oo BBC da la soo xiriirayba ay ka tacsiyanayeen geerida Doctor Food Cadde. Halka aad nagala socotaana waa BBC London. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed 100 maalmood ayuu xilka hayaa. Durbo wuxuu ku tallaabsaday oo uu qaatay go'aamo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xiriirka Etoobiya ay la leedahay wadamada dariska ah oo ay ahayd kuwo dhif iyo naadir ah ama aysan suurtagal ahaynba sanooyin ka hor in la qaato. Dadka qaar waxay leeyihiin waa uu dheeraynayaa, qaar kale waxa ay leeyihiin kuleylka in wax kasta lagu gooyo ayaa la qaataa marka la fiiriyo xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Haddaba waxaa isbedeladani ay u horseedi karaan Etoobiya iyo mustaqbalka dhow ayaan waxaan wax ka weydiinay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka.
Waxaase ugu weyn ee ka qabsoomay, waxaan isleehay in 3dan bilood iyo waxoogaagu joogay meesha, waxa weeyaan sidii dadka Itoobiyaanka intooda badan ay u haysteen dowladoodu inay tahay inay isbedeshay, hay rajana abuurtay. Marka haddii rajadaasi laga midho dhaliyana, maasha Allah bay noqon doontaa dadkaasi. Haddaan laga midho dhalin oo caqabada ku yimaadaana, teeda weeyaan. Laakiinse waxa ugu weyne uu sameeyey maaha inuu Eritrea tegay iyo halkan iyo halkaa inuu tegay maaha. Waxa weeyaan hadalkiisa iyo ficilkiisu inay abuureen rajo cusub oo laga yaabo inay Itoobiyaanka u horseedo dal ka duwan dhowrkii boqolood ee sannadood ee qolo qulihii ama laba qolo hay iska haysan jireen, in rajadaa uu abuuray, walaal.
Cabdismaaciilow, dal Etoobiya oo kale way adag tahay in mar qura ay ka hirgalaan isbedelada noocan oo kalea. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya maxaa u sahlay bay kula tahay in intan oo isbedela uu ku sameeyo muddo kooban?
Walaal, waxa weeyaan waxiise soo tarayay oo fara badnaa ayaa keenay karkan. Waa kar weeyaan. Waxaa ka mid ahaa mathalan markii Xayla Salaasi uu joogay waddankooda, iminka 40 sannadood laga joogo, dadka Oroomada iyo dadka Muslimiinta intooda badan iyo dadka kale Etoobiyaankeena Axmaarada ama Tigrayga ahayn, waxa weeyaan lamaba ogolayn inay sheegtaan xataa inay Oroomo yihiin. Marka dad aan neefsan karayn oo bini aadama ayay noqotay dowladda meeshaa joogtaa. Tii ku xigtay Meles Zenawi waxyaaba wuu furfuray oo dee mabay jiri jirin in qof Soomaaliya oo Etoobiyaan uu yidhaaho Soomaali baan ahay. Oo waxaan garanaya markaanu carruur tahay inaynu Durdhaba joogi jirnay, maad sheegan kari jirin inaad Soomaali tahay. Taas waxbuu furfuray, laakiinse siyaasadda wuu adkeeyey. Waxaana timiday inay halkii Axmaaradu ku jiri jirtay Tigray ku qabsadaan oo Oroomadu weli marti ku tahay waddanka. Markaa dadkii ka duwanaa dadkaasoo dhan, Oroomadu waxay u badan yihiin, ayaa kacay. Waxayna keentay inay dowladdii hore ee ninkii Xaylemaryan Desalegn uu waday inay maamuli kari weyday waddanka, oo markaa isbeddel khasab noqday. Taas weeyaan ta keentay, walaal, inuu kacdoonka caynkan ay ka hirgalo meeshaasi. Waxaana muhiima in la xuso inaana ciidanka ee kacaanka samayn ee rayidkii sameeyey. Waa mid ka duwan kuwii hore o dhan, walaal.
Haddiiba ay dhacdo marka in uu sidan wax ku sii wado, maxay kula tahay in Etoobiya uu horseedi karo?
Waxay ku xidhan tahay Etoobiya waxa weeyaan xisbiba iska haysto baarlamaanku boqolkiiba waxaan malaynaya 99 iyagaa iska haysto. Marka waxyaabahan uu isbedelayo laba midun bay noqon doontaa. Mid waxa weeye in qolooyinka diidan oo u badan qolooyinka amniga iyo Tigrayga iyo qolooyinkaasi inay ku kacaan oo ay carqaladeeyaan oo dabeedna dagaal sokeeyo foolxuni meesha uu ka bilaabmo. Waa laga yaabaa inay dhacdo. Ta kalena waxa weeyaan hamadan uu dadka u abuuray in la sii wado, laakiinse sida looga midho dhalinaya waxa weeyaan wax in baarlamaanka la geeyo. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan intuna qaboobin karkan jira in si nidaam leh oo xaqa oo xalaala loo qabto doorashooyin, si dadku waxay doonayaan runtii hay u muujiyaan inuu xisbigani sii joogo iyo inay xasaabta la timaado. Haddii taa la sameeyana, isagaaba laga yaabaa iyo ciidankiisu inay ku guulaystaan. Waxayna siin doontaa, way xalaalayn doontaa in ka weynta maanta ay haystaan, walaal.
Qaar ka mid a axsaabta siyaasadda ee isbahaysiga uu ka tirsan yahay Ra'iisul Abiy waxay sheegeen in tallaabooyinka uu qaaday aanan la horkeenin baarlamaanka waddankaasi. Marka soo lama dhihi karo isagoo qudhiisu waxa uu baalmaray sharcigii u yaalla waddanka oo waxa uu ku dhaqaaqaya oo keliya wax isaga la gudboon?
Horta waxa weyan qolooyinka baarlamaanka caynkaa odhanaya ee baarlamaanka ku jiri jiray awalba dowladihii hore sidaa kumay odhan jirin. Waxaad moodaysaa tan markaa inay qaarkood eedsanayaan. Kasoo gudubtid, walaal, waxa weeye dastuurka Itoobiyaanku sharciga laba qaybood waayo: qayb hay dowladda maamulku hayo iyo qayb baarlamaanku hayo. Marka mathalan arrintan Etoobiya iyo Eritrea ka dhaxaysa ee heshiis la saxeexday, waxa weeyaan baarlamaanka qayb waa la si wanaagsan baa loogaga hadlay. Marka inuu geeyo waa geedka go-an waaye.
Waxyaabana waxa weeyaan wax dowladda iyo wasiiradu ay sharci u leeyihiin oo dastuurku siinayo, una baarlamaanku ka horjoogsan karin. Marka in labadaa la kala qeexo, keebay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan kuwii u baahnaa in baarlamaanka la keeno, mise waxay ka hadlayaan kuwii aan u baahnayn baarlamaanka la keeno ee dastuurku xaq u siinayay inay dowladda fuliso iyagoo sidaas wala?
Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagoo Minneapolis jooga u warramayey wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. War iminka soo dhacayna waxa uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merkel, oo mar dhoweed aad maqlayseen hadaladii kulkulaa oo ay isdhaafsadeen, ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in ay yeesheen wax uu ku tilmaamay kulan weyn oo ka dhacay hareeraha Brussels, shirka weyn ee madaxda NATO ay ka qayb galayaan. Waa tahay, markana wararka isboortiga ayaan u gelaynaa. Mawlid Xaaji ayla fadhiya. Koobka Adduunka caawa cayaar la yaab laha la sugaya waa Croatia iyo England. Bal labadan xul nooga war.
Cabdinur, waa mahadsan tahay. Intaynu u guda gelin wax yar taariikhda labadani kooxood kulamadoodii, aynu fiirina ciyaartan caawa dhacaysa dhinacyada dhaawacyada labada kooxood kala haysta. Waxaa tababaraha kooxda England Gareth Southgate uu sheegay in 23-ka ciyaartooy ay u fiican yihiin dhammaantood oo maanta ay tababarteen. Jamie Vardy ayaa laga baqayey in uu markaasi dhaawac qabo bacdama uu ka fadhiistay ciyaartii Sweden oo uu qabay dhaawac xagga markaasi muruqa ah, laakiin waxaa la sheegay in hadda inuu wanaagsan yahay. Sidoo kale Jordan Henderson oo Liverpool u ciyaara ayaa isna la sheegay in muruqa dhaawac ka qabay hadda uu kasoo kabanayo. Micnaheedu waxay tahay in England 23-ka ciyaartooy ay markaasi u badqabaan oo caawa ay diyaar yihiin inay ciyaaraan. Laakiin tababaraha kooxda Croatia Zlatko Dalic waxaa isaga la sheegay inay haystaan xaalado walwal ah. Waxaa jirta in ciyaartooyga daafac uga ciyaaray la yidhahdo Sami Vrsaljko uu markaasi ka maqan yahay ciyaartan, isagoo ka qaba dhaawac dhinaca jilibka kana soo gaaray ciyaartii Russia ay kaga badiyeen. Goolhaya Danijel Subašić oo ah goolhayaha koowaad ayaa isaga laftigiisa xaaladiisa la qiimeynaya, waxaana jirta in uu qabo dhaawac markaasi xagga muruqa ah oo ka soo gaaray ciyaarihii hore, waana la fiirinayaa bal inuu markaasi wanaagsan yahay in kale. Waa yahay, haddaynu dib markaa ugu laabanno taariikh kooban oo labadani kooxood kulamadooda ah, horta kulankan wuxuu noqonayaa koodii sagaalaad. Sideed jeer ayay hore usoo kulmeen. Afar ka mid ah England ayaa ku badisay, laba marna Croatia ayaa badisay, hal marna barbardhac ayay galeen. Waxaa jirtay in England hal mar oo keliya laakiin ay ku kulmeen ciyaaraha tartan weyn, waxaana uu ahaa tartankii ciyaarihii Euro 2004 oo England ay 4-2 ku guulaysatay. Waxaase laakiin xusuus leh in sanadkii 2007-dii, iyadoo lagu ciyaaraya garoonka Wembley ee magaalada ta London, 3-2 Ingiriiska lagaga badiyey oo laga reebay ciyaarihii Euro 2008, ay markaasna rajadoodii burburiyeen. Waxaase la yaab leh in toddobadaasi ciyaarood ee horay u dhacay lix ka mid ah la ciyaaray habeen ama maalin Arbaca sida caawa oo kale. Waa yahay, haddaba markaynu taa ka soo gudubno, waxaa jirta in tababaraha kooxda England Southgate goor dhoweeto saxaafadda la hadlay. Waxa uu aaminsan yahay in ciyaartan iyo horumar ay ka sameeyaan koobka adduunka ay noqon karto inay madaynayso dhammaanba dadka Ingiriiska.
Our country has been through some difficult moments recently in terms of its unity, and I think
Waxa uu leeyahay waddankeena waxaa jirtay in uu la soo dirsay xaalado kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan marka la fiirsho arrimo dhinacyo kala duwan. Laakiin wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa fursad dadka iyaga lagu midayn karo. Micnaheeda waxa weeye inuu aaminsan yahay in dhammaan dadka Ingiriiska ay caawa u ruxayaan calanka kooxda waddankooda. Arrinta xiisaha lehna waxay tahay in kooxda ama maamulayaasha ciyaaraha ee FA-ga England ay u sheegeen in ciyaartooydooda haddii caawa markaasi laga badiyo aysan heli doonin in lagu soo dhoweeyo basas saqafka sare ka furan yahay oo jidadka loo istaago. Laakiin waxaa jirtay in sanadkii 1990-kii markii Ingiriiska sidan oo kale afarta lagu soo reebay oo ay ka badiyeen Jarmalkii Galbeed in si weyn loo soo dhoweeyey oo waddankan Ingiriiska ciyaartoyda basas markaasi dusha ka furan iyo dad fara badan jidadka isugu soo baxeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay finalka haddaad tagtaan ama ciyaarta kaba dambaysta, waa dhici kartaa in laidiin soo baxo, laidin soo dhoweeyo, laakiin haddii caawa laydinka soo badiyo, adinka ayay idiin taallaa, diyaaraddaad ka soo degaysaan, guryihiina gawaaraa ku tegi doontaa. Micnaheedu weeye waaya, taasina waa dhiirigelin.
Marka ciyaarta runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso leh. Croatia waynu ognahay waa waddan aad u yar. Sanadkii 1998-dii baa ugu horreysaba inuu koobka adduunka ka qayb galo, waa markiisii afraad. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye saddex mar ayuu soo gaaray semifinalka ama heerkan oo kale, waana waddan runtii aad iyo aad u dhisan. Xagga dhexda markaad fiiriso, Matic iyo Rakitic iyo rag badan baa ka ciyaaraya. Laakiin Ingiriiska laftigiisa waxaa la leeyahay xagga daafac ayuu ku fiican yahay, weerarkana waa ku fiican yahay. Harry Kane ayaa waxaa la filan karaa inuu markaasi noqon karoba ninka ugu badan ee gooldhalinta hogaamin kara ama ku guulaysan kara kabta dahabka, bacdamaa uu leeyahay shan gool, iyadoo markii ugu horreysay goolasha ugu badanna markaasi uu helay qaaradda Yurub marka laga hadlayo ciyaartooy u dhashay waddankaasi Bortuqiiska oo la yidhaahdo Gorteza Lato sanadkii 1974-tii. Laakiin Moller ayaa sanadkii 1970-kii 10 gool dhaliyey. Cabdinuur.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Cayaartaas iyo natiijadeeduna waa inoo halkan haddii ay barraali ka noqdo. Markana aan ku noqdo Hargeysa. Nin dhallinyaro ah waa Xuseen Ibraahim Guuleed. Waxa uu ka mid ahaa dadkii qurbaha ka noqday. Wuxuu hirgeliyey ganacsi magaalado dhan looga sheekaysto. Waa shaah lagu dhex wareejiye magaalada oo shacabka laga iibiyo. Xuseen keligii ayuu iibin jiray, hase haatee shaqaale ayaa u qoranoo maantay shaahii waa u batay. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Saadiq Burmud, ayaa ka warramaya shaqadan shaaha ee Xuseen Ibraahim uu ka hirgeliyey Hargeysa.
Goortu waa gelin dambe. Xuseen ayaa kala diraya shaqaalihiisa oo ka howlgala dhammaanba xaafadaha magaalada Hargeysa.
Xaggii madaxtooyada, Jigjiga Yar iyo 150-ka suuqa hoose, suuqa.
Sannad ka hor intii aanu bilaabin shaah karinta, waxa uu Xuseen ka mid ahaa madaxda shirkad kuwa caymiska ah oo ka jirta waddanka Maraykanka oo ay walaashihii iska leedahay. Laakiin kumuu qanacsanayn marna inuu weligii shaqaale uun sii ahaado. Si uu u abuuro ganacsi uu isagu iska leeyahay, waxa uu ka soo guuray waddanka Maraykanka oo uu ku noolaa 12 sannadood, waxaana uu yimi magaalada Hargeysa oo uu ka bilaabay shaqo cusub oo ah inuu shaaha kariyo. Awalba waa jireen magaalada dad shaaha iibiya, laakiin waxa uu Xuseen la yimi halabuurnimo guulaysatay oo uu dadka kale kaga duwan yahay, taasi oo ahayd in uu shaaha meel aanu la fadhiisan balse uu magaalada la dhex wareego.
Dhinaca ragga markaan ka eego, dee anigu dumarka waxay jecel yihiin waxaa kale ma garanayo, lakin dhinaca markaan ka eegay, dee waa qaad mise shaah, soo maa? So marka maxaa la qaadka bal waa ceebo, habagelinba ka shaahan baa iga cajibay. Shaaha suuq dan baa jiro oo igaba ogeyn inay shaah doonayaano, anaa u geynay, fadhiga u geynay. Qof shaah diidaya haddaad u geysid maba jiroba. So marka waan qaaday kow, si dhaqso buu iga dhamaaday. 60 koob camal baan sitay oo 15 midh mise 10 midh dhexdood dhag waan yaabayo.
Dhowrkii bilood ee ugu horreeyey shaqadiisan cusub, keligii ayaa Xuseen hawsha wada qaban jiray. Isagaa shaaha karin jiray, isaga oo qura uunbaana suuqa u iibgeyn jiray. Weliba wakhtigaasi af Soomaaligu uu ku adkaa. Haddana waxa uu u badheedhay inuu macmiil ka samaysto meel walba oo Hargeysa ka mid ah. 8 bilood kadibse waxaa u shaqeeyey 16 qof oo labada gelinba, waa subaxa iyo casarka eh, shaaha u kala qaada magaalada Hargeysa. Magaca shaahan oo caanka ah magaalada ayaa ah Dhaka Jabiye. Mid ka mid ah dadka macmiilka Xuseen ah ee shaaha ka iibsada ayaana magaca bixiyey.
Magaca anoo magac diiday oo doonaya magaca Ingiriisi inoo bixiyo mise mobile tea mise wax sida camal ah. Oday xaggaas meel iska fadhiyo qayilaya inan koob shaah inaan ushubo buu yidhi, "Alla, kan waa Dhaka Jabiyey," buu yidhi. Soomaaligana ma garanayo maxaan ku yidhi Dhaka Jabiyena muxuu ahaa. Uu yidhi Dhaka Jabiyey dee waa af Soomaali, waa macnaheed waa koobka shaaha dee qacda maskaxda ka siiya subaxdii oo indhaha ku dilaacayo. Anoo magaca af Ingiriis daydayo baan kaan baan ilaa helo, maxaan oranaya Dhaka Jabiyey baan unu bixinaynaaba.
Maraan suuqa u raacay qaar ka mida shaqaalaha oo la wareegayay shaaha, waxaan arkayay in meelo badan looga yeedhayo. Waxaa ugu badan dadka meheradaha haysta oo suga inta ay waddada soo marayaan. Ninkani waa tagsiile. Markii uu arkay wiilashii shaaha la wareegayey ayuu waddada dhinac uga soo leexday, waxaana uu ka dalbaday koob shaah.
Mar walba, mar walba waan arkaa. Markaan u baahdaba isagoo waddada maraya baan arkaa, markaasaan u yeedhaa. Maalin walbana waan cabaayo, halkaasuu igu soo maraa, ma garata.
Bilowgii shaqadan waxa uu Xuseen maalintiiba iibin jiray ilaa 150 koob oo shaaha, halka uu imika maalin kasta iibiyo 2000 oo koob oo shaaha. Inta sanadkan ka hadhay waxa uu rabaa inuu Hargeysa maalin kasta Uu ka iibiyo 10,000 oo koob oo shaaha oo dhaka jabiya. Bilowga sanadka soo socda waxa uu Xuseen ii sheegay inuu qorsheynayo inuu shaqaalaha ka dhigo 100 qof oo qaarkood ay ka howlgeli doonaan gobollada kale ee Somaliland oo dhowaan dhaka jabiye gaari doono. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Sadiiq. Halkaad nagala socotaana waa London. Markaana ciidamada dowladda Suuriya ayaa duulaan xoogle ku qaaday aag meel goolada ku yaala oo waddankaasi Suuriya ka mid ah, dhinaca Koonfur Galbeed, laakiin muhiimad weyn leh. Waxaa haysta kooxda Daacish. Cir iyo dhul ayaa laga garaacayaa kooxdii Daacish. Dhulkaasi ahmiyaddiisana waxaa la sheegay inay tahay isagoo kaabiga ku haya xadka wadamada Urdun iyo buuraleyda Golan ee Israa'iil ay haysato ee Suuriya ay la leedahay. Waryaha BBC da Alan Johnson ayaa ka warramaya. Faahfaahinta waa kan Saalimiin.
Cabdinuurow, dowladda waddankaasi Suuriya ayaa waxa ay go'aansatay inay dib ula wareegto dhammaanba koontarooladii ku yiilay gobolka koonfureed ee Darca, waxaana ay dhowaantan dib u qabsatay xadka fallaagada lagu magacaabo Free Syrian Army ama ciidanka xorta ah ee Suuriya ee iyagu halkaasi ku sugnaa. Hase yeeshee dagaalyahanada Daacish ayaa waxa ay sii wadaan in ay sii haystaan cirifka gobolkaasi ku yaallo, waxaana kooxda Human Rightska loo yaqaana ee xuquuqda aadanaha ee wadanka Suuriya umuurihiisa dusha kala socota ee fadhigoodu yahay dalka Britain ay sheegeen in xad yar oo ka mida goobtaasi haatan duqeyn xagga cirka ah iyo weliba madaafiic ay ku soconayso. Maleeshiyaduna waxaa la sheegay inay dagaal rogaal celisa ay dib u soo qaadeen oo ay ku bartilmaameysanayaan tuulooyinka ku yaala goobaha ka baxsan ee ay gacanta ku hayaan. Cabdinuur.
Aad baad Saalimin u mahadsan tahay. Halka aad nagala socotaana waa BBC London. Iminkana waddanka Ivory Coast. Waxaanu eegaynaa hal iskuul oo waddankaasi ku yaalla oo dadka naafada ka ah maqalku ay wax ku bartaan. Ha yeeshee iyaga lafhaantooda caqabado ayay kala kulmaan waxbarashada. Warbixin magaalada Abidjan waxaa ka soo diray wariyaha BBC da Valerie Boni, waxaana soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Waxaan ku sugnahay kulliyadda waxbarashada ee Mitterrand College oo ku taalla deegaanka Yopougon. Waa mid ka mid iskuullada ardayda dhagolayaasha wax ka bartaan.
Voilà, une suite. C'est une application dans la soie.
Marka uu macallinka baraya maadada xisaabta, waxaa jira qof ku takhasusay luuqadda dhagolayaasha oo u kala turjumaya macallinkii ardayda. Stefani waxa uu ka mid yahay ardayda dhagolayaasha. Waxa uu ka soo qalinjibay iskuulka gaarka u ah dhagolayaasha, kadibna waxa uu ku biiray dugsiga sare ee Mitterrand. Hadda waa 19 sano jir. Ardayda kale way isfahmaan. Waxaa wax bara Dr Jeans Jacquestano.
Qui est là, souvent il n'est pas doué dans les matières scientifiques et souvent c'est un peu compliqué.
Kuma fiicna sayniska, waa wax aad ugu adag. Si wanaagsan buu dariska ula dhaqmaa. Marka dadka uu la kulmo, wuxuu ka codsadaa sharaxaadyo. Iyadoo dadaaladan dhan la isku darayna, sida ugu fiican ayuu u shaqeeyaa.
Et c'est avec tous ces efforts-là réunis qu'il parvient tant bien que mal à progresser.
Halkan ay ardayda dhagolayaasha isu yimaadaan si ay fikrada aqoon kororsi ah ay isku weedaarsadaan. Ardayda lixaadkooda dhammaystiran yahay uma dulqaataan ardayda kale aan lixaadkooda leen.
Marka aan su'aalo weydiinno, dhaqdhaqaaqi ay samaynayaan iyagoo weliba aad u qaylinaya, waa ay waxba ma maqlayaan, taana wayna dhibtaa.
Ardayda halkan waxay maraan heerar kala duwan oo dhanka waxbarashada ah, waxaana wax bara hal macallin oo aqoon durugsan u leh luuqadda dhagolayaasha. Bruno Dipi waa arday barta cilmiga bulshada iyo meedaarka iyo tilmaamaha gacanta laga bixiyo. Wuxuu cashar u fidayaa ardayda dhagolayaasha 7 ilaa 8 saacadood maalin kasta, laga bilaabo Isniin ilaa Jimco.
Et étant seul, je ne peux pas faire toutes les classes.
Way igu adag tahay in aan ka xaadiro dhammaan fasalada maadaama aan keligay ahay. Markaan galo qolka gaarka ah, weli waxaan isku dayaa inaan mar kale wax sharaxyo aan bixiyo ugu yaraan si un ay wax u fahmaan.
Je vais faire pour qu'ils puissent comprendre au moins le minimum.
Marius Nomel wuxuu muddo 10 sana ah macallin maadada xisaabta ka ahaa iskuulka dhagolayaasha, wuxuuna sheegay in ardayda ay caqabado kala kulmaan waxbarashada maalin kasta.
Waxaa jira kuwo badan oo doonaya inay wax bartaan, waxaana ku jira kuwo caqli badan. Qaar waxay qaateen shahaadada dugsiga sare, laakiin badankoodu ma fahmayaan waxa ay samaynayaan. Sidaa darteed aad baan xanuun u dareemayaa.
Dowladda Ivory Coast waxay bilowday qorshe tababar loogu fidinayo macalimiinta dalkaasi si ay u bartaan cilmiga meedaarka iyo tilmaamaha gacanta laga bixiyo, si ardayda dhagolayaasha wax loo baro.
Warbixintaas iyo Mucaawiya halkaad kala socotaanna waa BBC London. Ee wararka caalamka wakhtiga kan ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo ku sifeeyey xiriirka isaga iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merkel ka dhexeeya mid aad u wanaagsan inuu yahay, inkastoo qadar saacadun iyo bar ka hor ah uu aad u dhaleeceeyey Jarmalka oo uu yiri wuxuu la haysto u noqday Rushiya. Wixii ka soo kordha wararkaas iyo ciyaarta caawa iyo wararka kale ee caalamka iyo kuwa gobolka iyo Soomaalida waa inuu caawa haddii ay barraale ka noqdo idaacaddeenna 9-ka fiidnimo. Inta ka horreysa idaacaddii galabta oo Saalimiin isku soo dubariday, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin idinkuna dhegaysiga ah. Nabaday.